Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Walaalayaal, waxaan Soomaaliyay, waxaad iga guddoontaan salaanta Islaamka, salaanta Islaamka xaqa ah. Kadib, ummad la gumaysto sina uma roona, haba yaraatee si u roon ma jirto. Ta kale, waa habeenkii xalay ahaa oo tegey, waa calaacashaa timakaday, waa qorraxda oo ka soo baxda galbeed inay ummaddaas la gumaysto, ummaddan ka hadlahayana ay tahay Soomaalida Ogaadeen, Soomaali Galbeed, inay hesho xal u hesho dhibaatooyinkeeda, ma dhammaato oy madax bannaanaato ilamaa ay ku xorowdo gumaysiga madooba Etoobiya. Yaan u soo qaatay intaas jeeran ku soo celceliyey inayna marnaba suurtagal ahayn. Waxaa u daran marka wax walba markii laga yimaado, waxaa jira ummado aad loo kadeedahayo, sida hadda ka soo qaad qolada Islaamka ahee waddanka Myanmar la yidhaahdo, Rohinjaha qabiilkaa la yidhaahdo ee qoomiyaddaas Islaamka ah kadeedka ku dhaca, kadeedka ku dhaca Islaamka ku nool ama dadka qoomiyadaha Islaamka, sida Shiinuhu u kadeedayo isaguna, inkastoo waayahan dambe uu sidii hore ay dhaamaanba, sidii loo tirtiray ee loo burburiyey Libiya, Ciraaq, Yaman, waxa la yidhaahdo Syria, oo aad mooddo hadda inay ka soo kabanayso. Ummadahaas sida loo kadeedahayo Falastiin ee loo mooroduugahayo, dhammaan bahdilkaa iyo dhibaatooyinkaa ku dhacahaya waxaa ka khatarsan, oon anu dhihi karaa waxaa ka khatarsan silent killing, silent punishment. Ee markaan silent leeyahay, ayna cidina ogeynba bahdilka lagu hayo odayaal dhaqameedka ummadda Soomaalidaas, Soomaalida Ogaadeenka ama Soomaali Galbeed ee uu ku hayo gumaysiga madooba Etoobiya, isaga oo soo adeegsaday mindida taabkeeda iyo wakiilada gumaysiga uu samaystay. Waxaan dhihi karaa marka gumaysigu isagu inay hadal loo soo gudbiyo iyo tala bixin midna uma yaallaan, laakiin shacabkaas Soomaalida Ogaadeeya odayaashiisa dhaqameed waxaan idin dhihi lahaa, koonkan aan ku nool nahay qofka bini'aadankiihi waxaa fiican inuu sharaf ku noolaado. Xanuunada ku dhaca ama cudurrada aynu horey u sheegnay ee dhowr iyo soddonka ah ee ummad la gumaysta ku dhaca, yaa ee khalkhalka leh, ee waalida leh, ee maskaxda qofka uu dhibaatadu ka gaadhayso, ayuu gumaysigu ku hayaa si gaar ahaana odayaal dhaqameedka ummaddaas ka soo jeeda. Marka codkaygana waxaan rabaa marka inaan soo gudbiyo, sina ooma roona ummad la gumaysto, sina uma roona. Haddaad moodaysaan inuu hebel maanta markuu ka taga meeshan hebel yimaado, markii xisbi ka taga meeshan xisbi kala yimaado, hadda maxaabad inoo kala dooranaysaa TPLF iyo PP? Waa mataano, waa un gumaysigii, waa dabeer iyo labadii sii dhagood. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga daayo, oo waxaan saa u leeyahay, waxaan inta adduunka lagu noolaanaya waa wakti koobane. Qolyaha islaamnimada ku abtirsanahaya ee kolba horjoogaha u noqonahaya ummaddaas ee wakiilada gumaysigu soo dirsadeen, ha ka daayaan bahdilka ay ku hayaan odayaal dhaqameedka ummaddaa ka soo jeeda. Marka codkaygana maanta waxaan ka hadlayaa intaas aan soo sheegay ee qowmiyadood ee ummadaha kala duduwan culayska iyo dhibaatooyinka lagu hayo, iyo waxaan isgarab dhigay gumaysiga madow Etoobiya bahdilka uu ku soo hayo ya ummaddaas, oo hadda waxaaba u daranba, wuxuuba bahdilahayaaba ya Ururkii gobonimo doonkii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen yahaabaa yuuba bahdilaya. Taana waxaa sabab u ahaa hogaankii aragtidu gaabatay ee gumaysiga madooba Etoobiya ka raadiya jagada ee rabay inuu bara bixiyo oo booskan gala, kaasahaba ka sii daranba. Marka waxaan dhihi lahaa, intaad Ilaahay ka yaabtaan, odayaasha dhaqankow, waxaad u sheegtaan gumaysiga inuu kala saaro ajendayaasha siyaasiga ah iyo ajendaha dhaqameed. Marka haddiiba ay gumaysigu kaba iman maysa inay la shaqeeyaan shacabkaas iyo odayaal dhaqameedkaas sidii saxda inay ula shaqeeyaan, gumaysigu maba ka imanaysee. Waxaa idinka lagama maarmaana inaad gobonnimo ku noolaataan ood gobonnimo ku dhimataan oo aad xaqiiqda sheegtaan ayaa idiin dhaanta inay sidii maaragtay sidii foodleydii, foodley markaan leeyahay ubadka yararka ah, sidii la doonaa yaa la dhihi noogu mashxarada. Marka suurtagal ma aha oday dhaqameed 23aad kor u dhaafay oo u cararahaya saddex siddeetameeyo u cararahaya iyo wax la mida inay culays uu gumaysigu saaro ayaa dhibaato ah. Marka meeshaa waxaan idinka tusinahayaa, waxaa la yidhi naartu meel qabow ma laha. Macnihi naartu meel baa qabow, meelna way kulushahay. Waxaan ka wadaa mas-uuliyadda gumaysiga madooba ee Etoobiya wakiilada ay soo dirsadeen mid macaan oo qaboobi ma jiree, waxay fulinayaan un hadafkii iyo ujeedooyinkii gumaysigu u soo dirsaday, taasuu fulinaya. Marka 6dii sane ee ugu dambaysay ummadda waan ku dhawaaqahayay, waan baraarujinahayay, laakiin maanta codkaygana wuxuu uga duwan yahay codadkii kale. Yaa suurtagal ma noqonayso inay oday dhaqameed ummaddaa ka soo jeeda la saaro culays uusan miisaankiisa qaadan karin. Aan soo qaadanna marka, waxaan soo qaadanaynaa in yaroo waxaan ifinaynaa marka war markii nidaamkii hore ee TPLF ee xilligii Ina Iley uu talinahay uu ka tegey, qola u barooranaysay. Yaa qoladaasi waxaa jira gumaysiga xaruntiisa waa Addis Ababa. Addis Ababa la fadhiisanaya. Addis Ababa markii la fadhiisto, kii xilligii hore hayay unbaa un culays lagu hayni. Meeshaa waxaa iman marka kaas hadduu magac ku abtirsada qabiil litacaaraf u ah, kii hore uu lid ku yahay, ummaddiiba saa unbay isku haysataaba. Marka odayaal dhaqameedku waxaa lagama maarmaana inay xaqiiqda ku addimaan haddii xitaa la xidhahayo, sababtoo ah waxaa fiican khaatumadaadu inay iyadoo wanaagsan tahay inaad sidaa ku geeriyootid ayaa fiican. Waxaan dhihi lahaa dhanka kale, shacabweynihii halgankii xaqa ahaa taageersanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waad aragtaan xaaladdu meeshay maraysee. Waxaa loo baahan yahay halgankiinni xaqa ahaa ee gubannimo doona Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya intuusan kala go'in inaad tubtiisii saxda ahaa ku soo celisaan oo sirweyne qabsataan oo aad ummadda ka saartaan sakashan adag ay maanta ku jirto. Siday caadiga ahayd, gumaysi madow Etoobiya ha dhaco, Soomaalida Ogaadeen ha xoroodo, isu soo noqdo wanaagsan. Waana Axmed Sucaad Ugaas Maxmed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.